Fiiri, gabadhan waxay u dhahday ninkayga naagta oo ila qabo ayaa isoo wacday.
Haye.
Waxayna igu dhahday ninkayga ayaa video adoo madax qaawan oo qaawan kaa duubay oo haayaa.
Haye.
Videogaas taas waa waash, waxaa soo dhigaa social media. Ma fahamtay? Gabadhan marka waxaan weydiiyey ani marka ninkiian ninka wuu caayay, gabadha wuu caayay, anigu wuu caayay, dadku wuu caayay, nin oo ciyaal suuqa u ekay. Ma fahamtay?
Sax.
No matter what, taliyihiisiyaan helay oo ciidanka Xardheer joogay.
Haye.
Taliyaha waxa uu ii sheegay in 10 maalmood la reestaynayo. Taliyaha waxa u dhahaa marka waxaa ku dhahay reesta kaliya maaha, maxkamadda ciidanka loo gudbiyey ninkan.
Haye.
Maxaa maxkamadda ciidanka maxaa loo maxaa qalad ahoo lagu eedeynaya? Waxaa lagu eedeynaan ku dhahay naagta uu qabo ayuu video ka duubay. Marka waa in teleefoniis la baaraa oo naagtiisa kale u diray, naagtiisa kale ku hanjabtay inay soo dhigaysa video gabar kale oo maskiin oo dhibaateeyey oo ilmo 5 bilood ka dhintay, ka saqiireen, oo rafaaday, oo dhiig baxday, oo dayacay, oo weliba caayay oon codkiisa hayno. Marka ayada markaan weydiiyey ninkan ma kugu hanjabeen video inay kaa hayaan oo maku dacweynaa? Video qaawan waa layga hayaa dhahday, haddana waxay dheheen ma layga haayo. Marka waxaa ii weydiine jumlada soo socota weydiine, waxaa dhahay Daahir Calasow wuxuu ku dhahay ma rabtaa inaan maxkamadda ciidamada u gudbiyo in ninkan uu kaa duubo video adoo qaawan oo naagtiisa ay kugu hanjabtay inay social media soo dhigayso?
Okay. Abaay dheego ite.
Eediyada kindheegoya.
Okay, daara aliso may ka dhahay. Oo magaashan. Okay, fahantay mee. Hadda see rabta, hadda see lakiin weelo rabta.
Anka taleefanka indiri widaadis waliba biartay hadii isla sheekaysadaasan yaa video koo duubi. Anis markuu had wali iska fahmu waynay. An wali yaray intii sii qabi oo duubi waa oo duubay, laakiin intii is furneeri usuba baloogi saaray samneeda iyo caayar ma video ma oo duubna. Saasa iska fahmi.
Okay, hadda way laka eray likiin dacwooye. Dacwo likiin jee.
Way dacweeya seelan dhaafilan kadaba in hinjibadeo adoo dharaanta tamila ka dhikay yari oo.
Dairo waxay ku dhahday inaa la ii dacweeyo waa rabaa ninka waabna ii hinjimaaday, waxyaabo badanna waa ii dhahay inaa la ii dacweeyo aan rabaa.
Markaad maxkamad tagto maxaa ku dhehee dheh? Maxaa lagu weydiinayaa ninkan maxaa kusoo dacweysa, maxaa dhehaysaa oo arrintan oo video lagaa duubo ku saabsan maxaa dhehee?
Haya, ma eraasi laka eray haddii maxkamadda seeto.
Maxkamadana seeda intii usuma aragnay ana shalay xaas yahay isu video oo duubi anoo sanka filadaan salama filaan oo ku duubi oo xaaskii kale la wadaagi oo haddana intii balaha bulshada lahaa dhakawle inka hinjibaadi oo markastani lee qasnada kay faarujiye oo anin weelkay ka dhiig bay geega ana sidan dhibaataysan isii dhibaateeyaw.
Okay, waxay dhahday magaciisa asiga waxaa ani hadda oo maxkamadda aan ka sheega inaa asiga iiga hinjimaaday video inuu iiga haayo oo bulshada soo dhigaayo waxyaabo badan oona iigu hinjimaaday oo naagta naag kalaa iida la ila qabaa umalayna, I don't know.
Waa lii furma lii qabay.
Xaas kale May to kale likiin laqabada jiray.
Iyo markii aanan ma aragnay hadda sidan dhalay khudbasiriska qabaan ma ogayna markaana dhalay Malaysia qatalay habinaana kusii naftirjay afjeyinka sheegay.
Oo iya kii hinjimaatay miya?
Walaal Walaala korsadoyta asaablayaala eta wali eray madagaa kasiye ani gabarto oo shaleeta ee halay lan korsiima ka jiro eta intun ku badan mis wadi korno yari ama is wadi korno maya he wali haqa kii laha iseeri lan dhalay dhiig baya nafaqeen baahana yari haqale kii laha walaala ha intaan umulka kabaawta ay garab qabo yari ma awoodo yari.
Okay, marka waxaa ku dacweynaysaa video lagaa duubay kow. Dhegeystay marka qodobadii ah: kow, video lagaa duubay, video laga duubay. Labo, dil lagugu hanjabay, dil lagugu hanjabay. Saddex, meherkaagii meequu ahaa meherkaagii?
Meherkay $500.
$500. Okay, afar, dayacaad, dayacaad, dhiigbax. Okay.
Sariirtaanka dhiido yari.
Kow, labo, saddex, afar, shan. Micnaha dayacaad, dhiigbax waxaa ka mid a furuurtaada dhibka dhaawac soo gaaray.
Waxaa ku jirtaa saddexda bilood oo
Wali muho oo deri baa inka daran karo.
Okay, shan.
Shan, muddadii uu ku qaba deymo lagugu yeeshay.
Deemanka waxaa iga bixisay gabar haweene, deemanka dukaamanka dhan gabaraa dhiibta ugaasida.
Deymo lagu yeeshay. Adiga wixii lagaa dhiibay, dadka kaa dhiibay, waxa ninka xaq ku leedahan ka hadlaynaa. Okay, biil meeqa bilowsa biil ku siin?
Ma yarti.
Meeqa Bilooda biilkiisa.
Meeqa bilow?
Meega bilood ma eri?
Biil baakiin siino.
3 bilood, 2 bilood man $30 bil haddaan ka dhex dhala doono oo maaragne $100 ha iin dari. Boqolka markuu sisi hata wala nusan ka naga ah tuur yaraa ka badanaadasi. Heraan kasta $1 aan tuuri jiri. Shirkadana saa kor hadaawaca kor hirraaban alisheen $1 aan tuuray. Oo boqol
Dhegeysa, adiga biilkaa meeqo ah bishii lagu siin jiray? Bishi meeqa waxaa ku lahayd?
Bishii $100 oo isina subax walbana $1 anoo tuuri jirin. $100 bil soddonkaad subax walba $1 hadalay ka jar.
Yaa u tuuray asaga?
Asaa u tuuri jirtay baana $100 asiga bishii usoo tuuri jiri. Haddana bishii maalin subax Ilaahay keenana $1 ay u diri jirtay.
hal dollar Tuuray.
Sababta loogu tuura maxay tahay halka doolar?
May bangiib deeniila
Hor sababtuna sababtaasna ma eeta oo aad halka doolar ku tuurayso.
micnaha may bangii Deeniila mashaarkay 200 le boqol may bangiiskale boqolkaas le inshada banaanka insurme boqolkaasna bal kuwada sii walana oo ma aragna iska dafaaca umale heraan kasta $1 aan kanaga jira shirkaddaa ka daaway warqadeena screenshot ka qaaday.
Fahansii Halkaas fahansii ee nutu mudday.
Okay, waxay ku dhahday maana waxaa usaa i dhihi jiri 200 len bishiin qaataa, labadii boqol bishii aan qaatona boqol haddii aan kaa siiyana wixii kale wax aan kale iska difaacay ma haasto, maalin Ilaahay keeno $1 ii soo dir ay dhihi jiri.
Okay, taas marka biilka dhib male, biilka dhib male. Marka taas daruuf bay ahayd, wax dhiba male. Okay, waxaa la iska rabaa marka video uu kaa duuba kow, waxaa la iska rabaa dilka uu kugu hanjabay inuu qasad kugu dhameeyaa labo, saddex, meherkaaga shan boqol oo dollar.
Horta Daahiro Hadalka adaa wadato waxaad ku dartaa maadaama gabadha furay saddexda bilood oo bilka cududbaxana ku dar waa lagu leeyahay.
Okay, number 6.
Ah, gabadha sideed beri lay furan tahay miya saddex beri meeqa beriyaa furan tahay weydii luut ha saddexda bilood waa lagu
Awada amay shan ii tahay lix iyo toddoba meelahaas waadi.
Beri waay caawa iyo toddoba beri.
Okay, video uu kaa duuba kow, dil lagugu hanjaba labo,
ii dhiig baha oo liigu dayacay nafaqadarradii deynta.
Meherkaagii oo 500 hala aamuso, hala aamuso, si akhlaaq leh loo aamuso. Video lagaa duuba kow, dil lagugu hanjaba labo, meherkaagii 500 saddex, dayacad dhiigbax gaartay inaad dhacdo oo furuurta ay ku dilaacday maadaama uu ku dayacay. Okay, shan, deyn lagugu leeyahay oo lagu yeesho muddaduu ku qabay. Lix, cududbaxa biilkiisi. Salaamu calaykum. Waxaa maxkamadda lagu ballamiyey 22-ka May ee taliyaha ku sheegi doono 22-ka May 10-ka subaxnimo Muqdisho dowladeed. Waxaa lagu haystaa kow, inaad video ka duubtay gabadh la yidhaahdo Binti Xasan Ismaaciil. Kow, inaad dil lagu hanjabtay oo codkaaga la hayo adoo dhahayso hal qasnad ayaan kugu baabi'inayaa, inay kugu leedahay meher oo dhan 500 oo ma taqaannaa doolar, inaad dayacday oo dhiig baxday oo ilmo 5 bilooda ka soo dhex oo la hayo videogeeda, in deymo lagu yeesho muddadaa qabatay qabtay iyo xaqa ku saabsan inay cudabax ay kugu leedahay Ilaahay kuma sama diidee 3 bilood soo socoto.
Inna
Wacalaykum asalaam waraxma.
Maxaa balaaya isdaba taagan?
Waaya.
Waa ciidanka kamid ah kowda.
Waaya.
Daahiro, waxaa kaa rabaa gabadhii maaragtay hadday dhibaato qabtay haddaysan dhibaato qabin horta ayadii waa wareysateen xaaladeeda ogaateen soo maa?
Waaya.
Okay, teeda kale waxaan kaa rabaa ayadiiba waa wareysateen haddaa maxkamad aad tahay oo ayadiiba waa wareysateen wiilkii oo maantaydan dhibaato lagu soo rogayo ama maaragtay oo xumaanta lagu soo sheegayo inaa wareysatid maxaa la jiray maxaa u wareysan weyday?
Ha. Waa soo wac ninka way caay ma soo caytamay ayadoo caay anigu way caay dadka wada caay see nin Adiga askari sax miya, askari ciidanka xoogga dalka ah inuu saa u caytamo ma sax miya dishibilin ahaan?
Hal midaa kaa rabaa marka. Horta caay wax yani horta caay wax lahayaa horta ka mamnuuca.
Waaya.
Ilan maadaama maanta maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mid yahay oo ummadda shacabka maaragtay oo isheeg adiga oo garab u yahay maanteedaan horta caay wax la horta xaaraan way kow.
Waaya.
Okay, marka Daahirow, maadaama yani horta arrintaas gabadha ayada ay kuu sheegtay oo maaragtay berigoo dhan aniga maaragtay ii sheeg adiga leefka saarnayn maaragtay wax walba meesha ka dhacay.
Ninka TikTok buu leeyahay, heligaada ku dheh Daahirow.
Haye.
Daahirow, ayadii waa wareysatay asigii maanta hadduu ku yani ku caayay xataa ama yuu ku caan ama ha ku caayo, maanta maxkamadaa saaran tahay oo maanta maaragtay garsooriyaa tahay. Waxaa lagaaga baahnayay caaytintiisa inaadan fiirin oo maaragtay si jabideg yani si jabi degan oo maaragtay maskaxdiisa fadhiiso inaad wax wareysato.
Haye. Ha hadla marka ii dhib, asaga ha sheega wuxuu uga jawaabaya arrimahan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma maqashaa, Dairow?
Waa ku maqlaa.
Walaal, horta maanta oo dhan waa ku dhugsaayay, ma garatay?
Waaya.
Horta niyow gabadhaas anaa qabay.
Waaya.
Waa garatay sooma?
Gabadha soo celiya, haa, haye.
Gabadhaas anaa qabay.
Haye.
Gabadhaas niyow horta waxaa isqabnaa
Horta asaga TikTok buu leeyahay, TikTok gabadha anaa waxay keenayo.
Soosay, muud nagal. Soosay, muudgal. Gabadha ba soo celi, soosay, war kale ha gelin. Haye, soco. Gabadha adaa qabta kow, Binti Xasan Ismaaciil. Haye, soco tali, wado ninka la yidhaahdo wado Cabdi Xasan, hadalkaaga wado.
Ma maqashaa?
Haa.
Saaxib macaan, horta muddo ugu yaraan 10 bilood camal is qabnaa.
10 bilood isqabtiin, kow.
Waa garatay soomaa?
Waaya.
Saaxib macaane, horta gabadhan dulmiyaaba igu haysataa oo weliba i dulminaysaa si saxda haddaan aan kaala hadlo.
Waaya.
Horta niyow gabadhaas laba mara Xaro Dheeraan keenay.
Laba xardheer laba margeyse.
Xaro Dheera laba mar keenay. Ani waxaan kasoo tagay soonkan soonkiisa carafadii aan kasoo tagay 2023-da bishii aframs inay tahay umaleyna bishii saddexaad.
Waay. Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Waayo askari oo la xukumaan ahay, xilli walba fasaxaga taaka taaka ma ahane, xilligaa aniga shaqadeeda aan guto waajibaadkayga aa fasaxa ilaa, soo ma ogid?
Waaya, sax.
Waxaa kaa rabaa ninka ragga naagtiis hadduu qabo asiga meel walba igu imaa haddoo dhaha waajib saaran waa inay ayada imaado.
Waaya.
Hadday ayadana imaado bilay joogi jirta, bisha labaana wadadeeda ku laaban jirta, waayo naag ilmo kasoo tagtay waayo.
Waaya. Waaya.
Sidii aaweeda horta aniga hadda maanta oo dhan waxaan warkiina waa maqlaay u kaadi, marka waxa kale kaa rabaa mataqaanaa?
Haa.
Horta naagdan aa u jeedid.
Waaya.
Soo ma ogid?
Waaya, way inoo sheegtay.
Marka soo kuma sheegin?
Haa.
Naag hadda nin kale ilmo ka soo dhalay anaga hadda oo maa ii sheegtid adi oo Xamar joogtay 9 bilood ugu yaraan mas 10 bilood aa qabay, bil walbana aan $100 aa ku biili jiray waayo horta.
Kow.
Soo ma ogid?
Waaya.
Marka saas aageeda horta naagdi waa soo maradeeda waxaa jirtay bishii labaad ayada soo laabatay oo halkan Ilaah keena baa Ilaah wax siiyey.
Waaya.
Markii aa laabatay oo Xamar tagtay aday ugu yaraan 3da bilood, bishii afaraad ayadoo ku dhex jirta horta cunugan Ilaah keenay.
Waaya.
Ma garat?
Waaya.
Cunugaasna horta aniga hooyadeeda waa is dhinac deganeen, hooyadeeda guri ay ayada kiraa u gureeyey laba qol aa u kireeyey, labada qol ay deganeed, labada qol ayadoo degan maaragtay aa ku biili jiray.
Haa. Waaya.
Cunug aniga la dhashay guriga hooyada soo gurigaas ma soo geleen, hooyada ma soo geleen, aabahena mana soo geli jirin.
Waaya.
Ayada keliya joogi jirta.
Waaya.
Ma garata soo maaha?
Waaya, waxay sheegtaa marka adiga dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Maalin maalin Dhegeyso.
Hadalka haddoo tira bato dhibuu leeyahay. Marka su'aalaha iga jawaab. Video ma ka duubtay gadaagtaa iyadoo kula sheekaysanayso?
Horta mirba aan qabo video inaan ka duubo horta iska daaya, wax u dhow hataa weligay kumaadan samayn.
Okay, gabadha gabadh kale ma qabtaa? Xaas kale ma qabtaa?
Ya?
Xaas kale ma qabtaa?
Gabadha kale ma qabo, haddaan raadsinaya.
Xaas kale ma lihid?
Maya, haddaan raadinaya.
Okay, gabarh kale ma jirtaa aad soo siiso WhatsAppkeeda oo soo wacdo oo tiri video baan kaa haynaa oo kaa duuba ninkaaga?
Maya, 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 maya.
Ma jirto. Okay.
Ma jirto midaas.
Ma jirtaa gabadha inaa uga hanjabto oo ku tiri dil ayaa ama ku dilaya oo hal qasrada aan kugu faarujinaya?
Maya saaxiib macaane, waxaas maba iga madnabo.
Okay, waayahay. Meherkeeda $500 ma ahay?
Waa maya, ma ahan, $100 waa meherkeeda.
Okay, meherkeeda $100 gash. Okay.
Ma garatay?
Okay, meherka $100 aa gasha adiga. Markaad doonaysa yaa ka doonatay? Ma aabaheed, ma walaalaheed, mise qodbasiro?
Ayadoo horta aabihii hooyada Ima gabdhaa kasaayo walaalahayga waaye ay dhahdo haddaba aniga aan aqaano aa ii geysan. Midna abtigayaa dhalay ay dhahday, midna walaalaa nahay.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Mhm.
Okay, waayahay. Hadda markaa furto, ma ogta in lagugu leeyahay cudubaxa, biilka cudubaxa in lagugu leeyahay, ma ogta?
Mhm.
Ya.
Aa, waa oga.
Inaad bixiso diyaar muta?
Horta ukaada waxaa kuu sheego.
Haye.
Horta qoftan waxa u dhashay waa aniga soo mood, qof kale uma dhalin.
Waaye.
Naagtan ayadoo gurigeeda joogto, ani waa ka maqana, qof furan jooga, jiidda hore joogaan ahay mogda.
Waaye.
Ani mar walba saaxiib macaana taleefonkaas ayaan iskala xiriirnaa, xaaladeeda wax walba taleefonkaas aa la socdaa.
Waaye.
Ayadoo saas aaweeda jirto, horta maalin maalimaha ka mid ah waxay igu tiri, walaal mee ahaa aabbahaaga 8 saax weynimo isoo wacay, ilkaas wuu dhima doonaa, maalintoo dhintana laftaas akoonkana anaa qaadanayo, jilbahaygaan kusoo calaacali doontaa, calooshaada way buuran tahaye. Ee maxaa le asiga meesha hadhowda gala laheed adaa lagaa rabaa oo mina ciddii wax kusii laheed aabbaha isoo dhahayan dhahay.
Waaye.
Lama ogid?
Haa.
Habee waxaa dhahay horta 8 saax habeenimo inuu kusoo waxin jibaadaas, maxaa le asi kuma dhihina, wax kale ii sheegaan dhah.
Waaye.
Lama ogid?
Waaye.
Marka ayargay horta intaasuu ka bilaabaday. Kadib markay saas aageeda naqatay, horta waa dhashay. Markay ayada dhalaysay habeen saana camala u soo jeeday. Waa maalin waxay jirtay Madiine ayadoo ka timaaday habeenkii xilliyada oo ugu yara 4ta saac camala, waxay dhahday, niyow caloosha ay kacsan, foolfool camalaan dareemooyaa.
Waaye, laakiin 5 bilood markaas waa 5 bilood urkeeda.
Maya, bishii afraad ay ku dhex socotay, adiga 5 bilood beenteeda waa waxbay kuu sheeganay.
Haye.
Ma garatay? Marka saas camal ay noqonaya, saas miyaan dhahay? Haa.
Ma lagu fooshaa 4 bilood? 4 bilood ma lagu fooshaa?
Waxaad noqotin wax Ilaahay keeno waa ma ogid, anaa weligee ma dhalin, naag ma ahay marka adi.
Gabdhaha aan weydiiyo, Yasmin, iyo 4 bilood ma lagu fooshaa iyo 5 bilood?
Cunuga hadduu uu si kaa noqdo, foosh way ku qabanaya.
Okay, haye, soco, haye, ku soco.
Marka laga soo tago, asaga ma bilowyin xisaabay gabadha ayadaa leh?
Xaaladdu markay saas noqotay, 10 saac iska daa, 9-ka saac iyo barkii camala hooyaday wacay. Hooyo, waxaa dhahay, gabadhaas meesha ku dhiig baxartaay, orod bal ka gaar.
Haye.
Hooyaa wacay, hooyaa u timaaday. Hooyada markay saas u timaad abaar kadib waa dhashaa leedhaha.
Haye.
Ma garatay?
Waaye.
Wiilaa baryay waagi markuu saas u baryayna, walaalaheeda mid oo hadda mina markii oo ligu nikaaxay joogay iyo mid habaryarteeda ah ay imaadeen.
Waaye.
Ma garatay?
Okay, waay, waa fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Mr. Cabdi Xasan, saas fiican oo hadda uu hadlayso, wax u sharaxaysa markaa soo wacay oo iila joogta iyada, maxaad saas fiican igula hadli weyse, u sharaxi weyse?
Kuma kee fahansiina markaas xooga igu soo gashay de.
Ya.
Adaa xooga igu soo galay xilligaas.
Micnaha ina aniga ah maad oga Daahir Calasow inaa ah mise qof kale ii haysaa?
Daaqinka ma aqaanaa, weligay filinkaa ma daawanina, saaxib.
Ah, waaya. Hadda maxaad ku qanacsan tahay inaan samayno? Ma inaan kiiska si hadda ku wadno maxkamaddii iyo aad kala isla tagtaan, maadaama nin askari aad tahay oo maxkamadda aad ku kala baxdaan, mise ana arrintiina aniga aan xaliyo? Tee ku qanacsan tahay adig?
Dhegeysa, marka arrinta horta maxkamadda hadday dhahdaan diyaara u ahay, xalis haddaan la dhahan diyaara u ahay, ma garatay?
Okay, waaya.
Qof dambiile ahayna minaa dusha loo saaray dunida ama saarno.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa mase weli hadalkay weli waayo?
Okay, hadal marka adiga hadda kaamirada furo.
Ninkan wuxuu sheegay dhan hal haba kama jiro, kitaab Ilaahayna waa ugu dhaarna askiin ha imaado.
Sug, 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 hal mar sug. Boqorada Baydhaba, hal mar aamus, hal mar aamus. Maxaa tiri faruurta maxaa?
Marka faruurtayda waa barasintaas oo kuma dhihin.
Ha.
Faruurtaas horta ninka ayada qabay saa warkii igu sheegtay, ayada kabaan lee ahaa jirtay naag oo ayada isdagaalan darteeda horta ninkeeda dhaawac u gaartay.
Waaya.
Beenaa sheegtay.
12 qodob markaasay gaartay.
Ah, adiga kuma qusayn?
Hadda ana iguma quseen. Hadda waxay furantaha waa 7 ma 8 maalmo ama 8 maalmo, 12 qodob la tolay maa raysanaysa dhaawaca.
Bar haddaan intole kuma dhihin bararka ma habeenkii waa dhahay habarta hadda hala weydiiyo ma dhacdina gabadha.
Waxay ku tiri habeenkii oo foosha ahayaan dhacay, dhiig la'aan u dhacay oo
Toliinka koowdii waa tolnay, laakiin bararka habeenkaas u gaaray.
Anaa Habeenkaasi tisaan ula jixaadaan ku dhahay kolka aa saarnaaday.
Ma dhicin miyaa marka ana dhalay?
Okay, Cabdi Xasan ku jira qadka marka. Qadka ku jira Cabdi Xasan, ma hadli karti ilaa aan ka dhax ka hadal. Waaye, hadal boqorada. Waa dhegeysanaysaa ninkan wuxuu dhahay.
Meeshan waa i tolaneed bararkan hadda igu yaal habeenkii marka ana aan dhacay waa istaagan ka dhacay koomaan galay.
Boqorada Baydhabo Janay.
Waa ku maqlaa.
Hal mar dhegeyso. Ha.
Sawirkayga meesha saaran, sawirka meesha iga deji.
Waaye. Waxaan ku May maqlaysaa boqoradda?
Iga deji sawirka meesha.
Waa ku maqla, wuxuu sheegay dhan baan ha imaado maxkamadda iskula fulayna xataa Baydhabo noo habal maxkamadda Baydhabo maka jecelahay baani.
Dhegeyso, kow waxaa lagu dhahay video wuxuu dhahay kama hayo. Laba wuxuu dhahay naag kale ma qabo.
Naagasta igu tiri waa lagaa hayaa.
Dhegeyso, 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 hadalka dhegeyso.
Waa ku maqlooyaa.
Kow wuxuu ku dhahay video aan ka duubay gabadha ma leh. Laba wuxuu dhahay naag kale maba qabo, laakiin haddaan rabaa inaan guursado.
Ilaahay alafaa ugu daro wataye.
Saddex wuxuu dhahay ma jirto gabadh aan soo siiyo WhatsAppkeeda. Afar wuxuu dhahay
Wallaahi alcadiim ku dhahay shanta unuga laha iga qaada asigaa soo sii.
Dhegeyso, afar wuxuu dhahay
Adidaaba qirinaysa be.
Dhegeyso, xaaska aan qabo uguma hanjibi karo inaan qasad ku dilaayo. Ninkan horta waa af xun yahay, waa dhici kartaa inuu saas ku dhahay, hadalkaas beensan maayo.
Ninkan hadda aaminti Daahirow, Ilaahay ilmeega iga qaada ku dhahay nahaab waay ninkan.
Dhegeyso, dhegeyso hadalkan. Wuxuu ku dhahay meherkaaga $500 maaha, waa $100.
Ninkii imeeriyaa jooga asigaa dhagda ka soo qabana maalintii la imeersanayo.
Okay, waayahay. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu bixinayo biilka 3 bilood oo cuddadaad ah.
Hadamaa ka qaadaysid ninkan ma dhiibaa taleefanka maxuu baloog ii saareed weydib.
Dhegeyso, adiga arrinta biilka waa la xalin karaa, 3 bilood waa la xalin karaa biilkeeda, wax weyn maaha. Waxaa lagaa rabaa Hadduu ku furo ku saara block, muxuu hadduu ku furo kadib kaa falayaa.
Nin baloog saartay goormee laga helaa biil?
Dhegeyso, waxaad ii sheegtaa arrimaha uu ka hadlay adigoo qof caayin, qof ma caayi kartid. Wixii Ilaahay kugu ogyahay.
Ilaahay iima fursad hay qaad duubista ha keeno caddeynta anaa abiis ahay ha ii keeno.
Dhegeyso, dhegeyso, hadda dhegeyso. Adoon qof caayin, qodobada uu ka soo hadlay iyo hadalkiisii waxay ka dhihi lahayd ka jawaab adoon qaylinayn, si mataqaanaa hufan uga jawaab. Hadal baa loo baahnaa, ka jawaab.
Aabihiis oo isoo wacay beenka ma sheegin, 8 sax habeenimay ahayd.
Haye.
Wuxuu idhahay aab waa xiranahay, stationaa ku jira dacwo maxaa la dhahay dad iga geystaan laygu xiray Baydhabo jooga aabihiisa.
Haye.
Anina shalay amalaa dhahay, waa shalay amalaa dhalay, waa dhiig baxay habeenkii labada umashii ahayd waa aabihiis isoo wacay.
Haye.
Markaasaa waxaa idhahay ilkaasi nambarkiis ii sheeg furo 250 aa dhahay aaba nambarkiis waa kaas. Markaasaa idhahay ada xaalkaada saa ilaaha idlaan runta ilaaha igu jecel ada xaalkaada ka warana si yiri ana xaalkeyga ilaahay haggiis waa ka noolahaa dhahay laakiin haggiina waa ka dhintay runta rabbigaa igu jecel.
Haye.
Antaasna karkaraa iga keeni.
Haye.
Antaas waa dhahay runta rabbigaa igu jecel garbaheyga malaa'igaa saaran.
Haye, soco.
Hooyadiisna waa wici kartaa caaytan ha iga sheegato ya bilshii markaas boqolkiisi hooyadiis $10 siin jira hadda hala waco qadka ii soo geli ha igu sheegato.
Haye, soco. Aduu hadda ninkii maarta miskuin celiyaa?
Aniga nin shalay asigoo idaay dhacay dhiiggay ku fadhiga tagay weji wanaag kama rabi.
Dhegeyso, misku kiin celiyaa?
Xaqayga besaan ka rabaa.
Su-aashaan weydiiyey, miskuin celiyaa haa ama maya? Go'aan qaado.
Su'aal.
Misku kiin celiyaa? Hadda uu qadka ku jira way maqlayaa. Misku kiin celiyaa, maxkamad mid xalinaysaa, haa ama maya?
Jawaabtaas asagaa laga rabaa. Ani naaga ahay ilan ramuudkana ma haysti ma ogido ramuudka asigaa haysto.
Okay.
Daahir way rabtaa, waa ujeedaa be.
Gabar hadday aamusto ninka way rabtaa.
Ilka Case, misku kiin celiyaa gabadha, haa ama maya?
Aboowe, wax lagu celinayo ma lahan, ma garat. Gabadhan horta dhegeyso, gabadhan horta kiiskan waxa ku keentay anaa kaa daba geenayo.
Haye.
Habeen horaada isoo wacday.
Haye.
Markay isoo wacday oo aniga saas u furay abaari markay kasoo wareegatay aa isoo wacday. Markay isoo wacday waxay ku tiri walaal ma tahay? Haa. Shalay soo aday ima soo furin? Haa. Hal dilaaq soo kuma taal? Haa. Waxay ku tiri uga laabo.
Haye.
Ma garat. Ana waxaan dhahay shalayda adoo gurigayga dhaqanaya markaa kasoo tagtay oo aan leeyahay tuuto dowladeeda anaga aan xiranahay markaad dhihiysaan dha gurigaa dhexdiisa adigoo iskaga soo duubtay oo adiga guriga hooyadiisa gey waa soo celiya hadda cid iga qaada mala wadada ku tuurtaa dhah oo adiga dayacday ka tagtay meel cidla ah uga tagtay hadda markaa oo meel tagtay adiga meel kusoo qaad aa weysay ma igu soo laabanayaan dhah.
Waaye.
Shalayna adaa xariga afkayga ku raadsiday haddana ma adaa guriga isku soo celinaa dhah.
Waaye.
Ma garan.
Waaye.
Marka waxay ku tiray walaalkii ma tahay? Haa. Ani shalaydii adaa ku guursaday adaa micnaha maxaa la isaga aa isqabnay haddana xanaaq anigu ninkii horey iqabee jin uu soo diray shalay quraan saaraa jiray waasaana isoo yeelay maxaa la isaga inuu ninkaas ka dambeeya laisoo sheegay hadda wax walbana anaa kaa raali gelinayo waxay dhahday inaa gurigaa kusoo laabtaan rabaa.
Waaye.
Ma garat? Aan waxaan dhahay horta shaleeda adaa iga tagee, haddana mustaqbal kalaan raadsadaan dhahay, ma garat? Hadda boos kuuma hayo, waa iga tagtaa, iga tagtala iga hawaan dhahani.
Waaya.
Ma garat?
Waaya, marka diyaar uma tiid.
Asiga ma dhamaysta, anina aa hadle warka isiya.
Dhegeyso markay Hadlaysay, jooji hadalka.
Been ha igu sheegin.
Ma maqashaa horta, Daaro?
Haa.
Been ha iga sheegin.
Saas xaaladda ay dhahday oo igu laabo, igu laabo, 24 saa ku jirta, ana kuu laabo maayo. Waxaan dhahay meel kalaan raacdee, meel kale Ilaah kuu sahla. Hadda xorriyadaa taa dhaa kuma haysto, shalay anaa kugu dhiganay, laakiin hadda iga danaysaa dha, ana waa kaa danaystay.
Haye.
Beenaa sheegay.
Ma garatay?
Haye.
Ano hadda marka saaxiib macana, horta gabadhan waa walaashayda.
Mana codka isiya, ninkan beenta asiga iga sheeganaya isiya.
Horteedan ha u gasho, aneen horteeda ha u galo. Wax ay ayada mina ayada naga wada dhexeeyo, meherkaas ayada leedahay waay, meherkaasna waa iga diyaar meherka naagta wax.
$500 oo meherkay ninkii igu meherin waa keena, maxkamadda iskula tagayna.
Shan
$500 ku shilin igama
$500 kutaab Jaamac ugu dharana, $500 waay.
Okay.
War kutaabka jaama maxaa ka taqaanaa? Kutaabka jaama.
War Ninkii ii meheriyaa jooga, kutaab Jaamac ugu dhaarana. Dalkayga iyo maxaa la meesha laigu meheri, dadkii dhanaa jooga, dadkii dhanaa soo wada qabana.
Haa.
Asiga dhaariga meherka 500 inuu yahay inuu ahayn.
Ay tahay kaashi muta la gala, muta la gala, muta la gala. Ninka aniga kala dhamaan, kala dhamaan, aniga ninka Cabdi Xasan.
Qof shaqeynayo aaye, qof shaqeynayo aaye, muud iga geli horta, warkii aan dhamaystinta inaan ka digtaa rabaa ani.
Haye.
Ma maqashaa?
Waaya.
$100 waay, sankaadaan laga siibaa.
Adiga jooji.
Ma garat.
Jooji hadalka, jooji. Boqorada Baydhabo, haye, dhamayso warka.
$100 ay igu leedahay, boqolkeeda doolarna inaan siiyo horta anaaba meena iga diyaara, ma garat?
Waaya.
Wax kale hadda igu timanaysa ilaa abuuray horta ma lahan.
Waaya.
Waa garat soomaan?
Waaya.
Ani marka ayada waa kugu soo laabana, soo ceshay markay dhahday, ana go'aan aan ka qaatay, ay aragtaa horta meel walba ayada faraha la gashay, ay adig kusoo doonatay.
Waaya.
Soo ma ogid?
Waaya.
Marka saaxiib, warka waa intaas.
Okay.
Hadal badan xaama buuxshay.
Waayahay, waxaan markale ku weydiinayaa 12-ka, 22-ka bisha ka war jaaniskaaga suuya, 22-ka bisha May.
Dhegayso, 12-ka maahane, 13-ka hadda hadday ahaato. Horta qof askariya la xukuma ahay, ma garatane?
Haye.
Waqtiga aniga fasaxeyga ilaa igu soo aaday horta Muqdisho rajeyna mooga Muqdisho hadda niyad oo aniga oo qaas hatan ii ahoo mina beriya aaday, beri dambe aaday, hata niyadeedu kuma jirto.
May, adiga waxaas anaa xalinaya shaqada, ma taas kale, arrimahaas kale adig maayo. Adiga 22-ka bisha okay ma kugu taha?
Ya, maxaa okay ugu aana?
22-ka bisha okay ma kugu tahay inaa hawshaan laga wada hadlo?
Ha, diyaar baa waay.
Okay, anaa arrinta kale kaa xalinaya shaqada maantaas. Boqoradda hadal. Boqoradda inaa idin xalliyo ma rabtaa mise 22-ka bisha ayaad maxkamadda
22-ka bisha maxkamadda noo baringa, meherkeygana waa $500. Ninkii meherin waa keena, ninkii walooyadeeda saartin waa keena.
Okay, ninka sheekha Ameerika.
$500 kula. Wara Daaro, ma maqashaa?
Ha.
Horta gabadhan labada maalmood horta see TikTok ayada uga dhex jirtay, gabdho xumo meeshaas usoo koreena, afka dalaq loo siiyey ninkaasi $100 ma ahane, 500.
Waa $500 waa meherkeyga, rufiyaan.
$500 iga arki mayside adoo hadda dhegeyso.
War sankaabaa laga siiba.
Askari ahay, 200 aan qaataa, 500 markay leedahay laba
Meherkeyga $500. Odayga i meherin waa jooga, ninkii walooyadeeda u dhiibtin waa jooga. Anaa dheg deg soo qabna maxkamadda ii soo saara.
Wuxuu ku yidhi Aniga askari baan ku yidhi 500, $200 bisha qaataa, waa runtiis. Meel kale wax igama soo galaan, waa runtaasna. Weliba deegaanka uu joogo deegaan oo ma aha oo shaxaad iyo dhacdhacle ma aha, ma fahamti? Marka waxaan isku xirayaa taliyihiisa hadda aan helay taliyihiisa isku xirayaa wixii oo xal ah. Oo haddaad leedahay ninkii hanjabaadan ku adkaysanaya waa ku dilaa iyo video iga duubay iyo haddaad ku dacwoonayso maxkamaddaa ku ballamay, haddii kale iscafiya oo
Ma cafina, maxkamadda iyo kan meherkeygana waan ka rabaa $500 waay. Ninka anigoo dhacaankayga socdo oo unugiis ku dhiig bay oo ku salay ku saaray iiga tagay, meherkeyga uma afinaay.
Maxkamadda nooga balamaniyo.
Maxkamaddaa ku qanacsan, tolkeyga dhan anin isku soo rurna ilaa Baydhabo. Hali ii keen maxkamadda.
Daahiro, wax ma ku darsadaa?
Haye Faadima Aadan, haye, wax ku darso.
Maadaama uu qaato $200, konton konton wuu siin karaa bishii.
Laakiin hadduusan ay heshiiska ahayn meherkana haddaysan ku lahaynna.
Ha, maya, caddeynta hadday keentaan ka wadaa.
Caddeynta waa keena diyaar, anigoo keenin yaa liisinin maxkamadda.
Yacni maada ilmo kale hadduu haysanin maaragta.
Okay, sheekha goorme maxkamad Goorme ii keenay ninka sheekha ah ee Baydhabo?
Maalinta maxkamadda laiskugu imaanaya, ninkii imeerikii walooyada saartay abtigay dhaleen karaba.
Ka hor Aniga ii keenta waa ka hor.
Abtigay dhalin waa keena walooyada aa saartay.
Ka hor ma ii keeni kartaa sheekhaaga? Ani ma ii keeni kartaa sheekha?
Sheekha wiilka oo abtigay dhalay aa keenay, asigaa wacay ninka beri subaxda iga dabgeeya aada meesha uu degan yahay.
Okay, haddaa waxaad la timaado, hadduu xitaa isaga maadaama askari iska bixi karin, annaga isku dayna inaan ka bixino, ma fahmi?
Waana rabta inay wax kuu sheegto, Daahiro.
Iskaaga bixiya maba igu lahane $100 ay sheegtay.
War ninkii meeriyaa dhegta kasoo qabanaya, ninkii walooyada saartay waa lagugu leeyahay.
Hadda wuxuu ku yiri $100 ma kuu soo diraa oo ku dhahay intaa ma shilgan.
Yaa waay, maxaa waay $100-ka?
Oo meherkaaga ah.
$500 waay boqolka adishees maa Abti Daahir ha dhaarto, hadduu dhaarto waa kahara, anig ma haysto.
Okay, waxay ku tiri haddaa ka dhaarato inaan 500 ahayn meherkayga, waa kaaga haraa.
Asiga gacanta kutaab geli, anaa u dhaafa, ana ma dhaarana, run i beenba laguma dhaarto, asiga ha dhaarto, anaa asiga u dhaafa.
Ya.
Asiga ha dhaarto inuu ahayn meherkeyga intaas, anaa asiga u dhaafa.
Okay, kiiskiina waxaan qabaa si fiican u socdaa inaan xoog loo xanaaqin, oo waxaan qabaa arrintaa iska adduunyo waaye inaan xallino. Qodobka ninka inuu ku handaday waa shaki igama jiro, laakiin arrinta kaleeto ku saabsan video inuu kaa duubay, waa aaminsan inuu video kaa duubin oo beenta warkaas been inuu yahay aaminsana videoga.
Ani naagtaa igu tiri intay soo wacday video aa lagaa haayaa, naagdi ilka casaan ahay, ani WhatsAppkayga siro u yahay, intee kusoo hasha asiga la siiye.
Ha.
Siro u yahay ani WhatsAppkayga qof asiga kan cid kale ma garanaynin.
Daaro.
Taas caddeyn ma noqoto.
Waayahay, ninka la yidhaahdo Cabdi Xasanow, dad aniga socdaa ku imaan doona, soo wada hadlaysiin. Ninka odagaa kula jooga nin fiican weeyo, dhexdhexaadiya fiican ah, igu salaan. Berri aan berri dambe qof dad aniga socdaa ku imaan doono, markaasaa wada hadlaysiin insha Allah. Waana hawshan waa dhammaynayna, annagaa dhammayn doono haddii maxkamadda ku dhama.
Imaana marka qofkaas, qofka inta ugu imaana?
Adiga wuu ku imaanaya ama subaxdii ku imaanaya, waad arki doontaa, ama maalinta ku xigtay ku imaan, labadaas maalin mid ka mid ah.
Aya.
Marka waa mahadsan saaxib, si sharaf la u hadashay. Waxaan iskana ilaaliya qof ha caayin, dadka lama caayo.
Marka mideeda kale dhegeyso, qofka horta oo adig isoo duraysa, ani maxuu igu soo doonaya, maxuu iga raadinaya, muxuuna naga dhexeeya, mina dhexdeena yaalano ii sheeg.
Maya, adiga askariyad soo maa?
Askari waan ahay.
Ha, haddaa askari tahay, nin askariyaa tahay, gabadha.
Daahiro, mid kale ma ku darsadaa? Ninka inuu been sheegooyo waxaa dhahday Daahir Cali soo mataqaanaa, wuxuu dhahay ma aqaani, see ku dhacday? Marka meherka beenuu ka sheegooya, ma fahamta Daahirow?
Maya.
Ha hala xukuma ninka.
Daaro, ninkan yaa lagu
Fiiri, hadda asaga meesha uu joogo, wiilasha taliyihiisa iyo kulli askarta joogta saaxiibaan waas wada fahanay marka aan wada hadalnay. Marka iyagaa soo wada hadlaayo, ninkan fadhiyaa lagu wada hadlaa, markaasaa lasoo sheekaysanaya, markaasaa kadib mataqaana haddii la yiraahdo yaa wixii isla fiirinaa, lama rabo mogta xanaaq fara badan.
Daaro, ninka arrintiisa, Daaro, midda kale, ninka arrintaa dhammaan, ninka xoogga dalka waaye, dalku difaacaya ninkan arrintiisa hoos gabadhaan
Dalku difaaca wuu fiican yahay, laakiin fiiri, dhaqanka dishibliinka askarnimada waa inuu ilaaliyaa. Markuu ninkan mas-uuliyadda waxaa ka saaran dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waa askari Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa hadduu asaga haleeyo dad kale ee mooryaanta maxaa u malaynaya?
Oday waa qaldamay. Daaro, oday waa qaldamay.
Isaga waxaa la rabaa ninkii oo waxa weeye saaxiibka shacabka. Marka waxaa la rabaa asaga inuu ogaado hadduu uu joogo iyo hadduu nool yahay, dadka waxaa la rabaa inuu si fiican ula macaamilo, lama raba.
Xagga dibshiliinka xataa kama fiicna.
Dishibliinka, ha, dishibliinka taliyaha waa
Taasaaba dembi ku ah isaga.